Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wafdiguu hogaaminayo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa caasimada dalka Guinea ee Conakry ayaa saaka dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana soo dhaweynta madaxweynaha Somaliland ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, asxaabta qaranka, cuqaal, salaadiin, boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan daafaha kala duwan ee caasimada. Kadib markii wafdiga madaxweynaha Somaliland ay soo gaadheen gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu saxaafadda kula hadlay barxadda hore ee madaarka, waxaana uu ka warbixiyey safarkoodaasi dalka Guinea Conakry. Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu fariin adag u diray hadalkii kasoo yeedhay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan ayna xidhiidhka u jareen dalka Guinea kadib markii ay martiqaad u fidiyeen wafdigii madaxweynaha Somaliland. Waxaana Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inaan haba yaraatee ee Soomaaliya aanay dhabaha ka leexin karin horumarka ay ku tallaabsatay Somaliland, sida uu sheegay madaxweynuhu, isagoo sidoo kalena sheegay in toddobaadkan safaro kale oo martiqaad ay kaga heleen qaar ka mid a beesha caalamka ay ugu kici timi doonaan.
Ilaahay sugeen keenay maanta inagoo nabada oo dalkeenu wuxuuna jooga ayaa mahadle. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel ay joogaanba, gude iyo dibadba. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga Somaliland dad jacaylkooda iyo dareenkeeda foojigan. Waxaan u mahadnaqaynaa gobollada oo dareenkii u horreeyey ka soo jawaabay wixii ka soo yeedhay qolada Xamar joogta. Waxaynu u mahadnaqaynaa golayaasha qaranka iyo xisbiyada qaranka oo iyaguna markaba dareenka dadkooda la socday oo ka jawaabay weerarka ay nagu soo qaaday Muqdisho. Salaantaa kadib, wafdigaan hogaaminayey waxaanu socdaal rasmiga kusoo marray dalka la yidhaahdo Guinea Conakry ama French Equatorial. Waxaanu sii marray dalka Etoobiya. Waxaanu kala kulnay labada meeloodba wax wanaagsan iyo yuhuun fiican iyo qadarin. Dalka Etoobiya waxaan joognay 24 saacadood. 24kii saacadood waxaanu ku aragnay labadii wasiire ugu waaweynaa, wasiirkii arrimaha dibadda iyo kii finance-ka. Waxaa kaloo telefoonka nagula soo hadlay isaga oo kormeer ku jira taliyaha ciidamada Etoobiya oo dhan ee cusub. Taasina waxay muujinaysaa qadarinta iyo milgaha Somaliland uu hayo. Markii Soomaali gobonnimo haloosihaysay, dad iyaga oo siyaasiyiin iyo salaadiintoodii madaxdhaqameedyadooda oo Soomaali oo dhana kaxeeyey oo dowladda Ingiriiska boqortooyada hor fadhiistay oo wax ka socday innagaa jira. Guddidii suldaanada iyo odayaashii salaadiinta oo ka mid ah Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Biixi Fooli oo maanta ka mid ah Kililka Shanaad, dee Somaliland bay ahaayeen ee koonfur may lahayn. Markay Soomaali isqoonsatay ee qarannimadii lagu heshiiyey la isku diiday, la isku mandhaafay, wixii ka dhacayna dee hadiyadna gumay siin, cayaarana gumay siine, lafarahiyo dhigi baanu ku dhisnay tananu kaga qaaday oo rag maanta loo soo hanjabo maanu ahayn. Waxaan garan waayey halka ay wax ka eegeen nimankaasi, qodobka ay ku hudiseen Somaliland ma geydeen milgahaase maxaa loo maamuusay, annaga oo taariikhdii ay saa u garanayaan oo tii u dambaysayna wixii ka dhacay ay ogaayeen, siday ereygaa u heleen. Waa tidhi kaftan bay kaa tahay, run bay kugu noqon iyay kula qadhaadhaan ninkii yidhi.
Soo laabashada safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee maanta magaalada Hargeysa kusoo gaadhay ayaa waxaa la arkayay boqolaal ka mid a shacabka magaalada, kuwaasi oo safaf dhaadheer ku jiray inta udhexaysa qasriga madaxtooyada ee Somaliland iyo gegada diyaaradaha ee Cigaal. Cabdirasaaq Axmed Cabdikarontiya, Shaakir Bodhari, Somnews TV, Hargeysa.